Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xun oo fool xun. Axkaamta shareecada haddii la xukumo, in dadkaasi xukun la soo taago oo gacmaha iyo lugaha isdaaf loo jaro, xukun xiraabo lagu xukumo iyo budhcad oo la toogto qaarkood bay keenaysaa shareecada marka loo bandhigo. Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xun oo fool xun, arrin aad u xun oo fool xun baa dhacday oo caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo ummaddanimada Soomaaliya intaba ku xun bay ahayd. Intii dhimatay oo rabshadaha ku dhimatay iyo wixii dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabdhihii sida gaarkaa dhibaatada u soo gaadhayna Allah u boogadhayo. Qalbiga iyo nafta Allah u qaboojiyo. Sharaftooda iyo caafimaadkooda Allah u ilaaliyo. Waalidiintii dadkaa dhalay xanuunkii soo gaadhay waa idinla xanuunsanaynaa. Gabdhuhu waa gabdhaha iyagoo kale. Sidaa dhibta ugu dhacday idiin xanuujinaysay, wallaahi noo xanuujinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha idiin boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha ha inoo caafiyo. Waxaase cajaa'ib leh, duruus baa ka soo baxaysa dhacdadaas. Qofku muslimka markay wax dhacaan, duruusun waa cibar, duruus baa ka soo baxaysa iyo qodobo ka qaadasho leh. Halkaa darsi weyn, darsiga koowaad ee ka soo baxay wuxuu noqday, waxaan aad ula cajabay oo aad ula yaabay, dhallinyarada intaa tira la eg miyaa laga waayey hal qof ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhalashadiisa ay celiso? Miyaa laga waayey oo waxa kan diida oo yidhaahda, "War waxaan ma samayn karno, gabdhaha kuma samayn karno"? Intaa ragga tira la eg miyaa laga waayey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Nebi Nuux, Nebi Luut markay yimaadeen habeenkii martidii, malaa'igtiioo kuwan rogi lahayd bashar iska soo dhigtay bay ku soo qamaameen, oo dee waa rag u bartay ragga inay fuulaan, dad caadiyay moodayaanoo marti ah. Markaasay yidhaahdeen, "Martida Luut u timi aynu ku goobannoo fuulno." Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya, "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War miyaan qof wax garanaya idinku jirin? Qof caqli leh miyaan idinku jirin? Dhallinyarada inoo soo kacaysa maanta ee mustaqbalka, annagu odayaal baan nahay, raggii qaarna waa dhintay, qaar sariir buu saaran yahay, qaar waa odayaal gaboobay, annaguna waa ku xignaa. Waxaa calool xumo leh dhallinyarada ummadda maanta u soo kacaysa qaarkood waxaasoo kale inay yihiin. Waa wixii aan waxaasoo kale inay yihiin wax laga calool xumaado wey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya." Qof Ilaahay fidmaynayo oo Ilaahay iimaanka ka qaadayo, la belaynayo, la fidmaynayo, cid u taag heli kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Niman la fidmaynayay ahaayeen, fidmo iyo balaayo Allah subxaana wa tacaala u qadaray. Ogow, qofka caynkaasoo kale ah fidnooyin hore iyo dhibaalo hore iyo ceebo horu ku badbaado Ilaahay ku asturay dabadu.